Waxaad sheegaysaa magac ay wadaagaan ragga, dumarka, fardaha iyo lo'da.
Noolo.
Waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Tuur, xilligii uu geeriyooday taariikhdeeda.
1954 meelaha.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Ramadaanta ee su'aalaha ee KF Media TV. Barnaamijkan oo su'aalaha ay noqon doonaan su'aalo ku saabsan diini, dhaqan iyo maadi labadaba, kuwaasi oon ku weydiin doono dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Balse maanta waxaanu mar kale ku sugannahay dugsiga sekondariga ee Alhuda oo ku yaala magaalada Hargeysa. Ardayda kala duwan ee dhigata dugsigan ayaanu mikrofoonka ku weydiin doonaa weydiimo kala duwan oo ku saabsan, sidaan horey idinku soo sheegnay, dhaqan, diini iyo weliba maadi. Haddaba barnaamijkan ayaa ah ku guulayso hadiyad iyo hal su'aal. Qofkii guulaystaa waxa uu heli doonaa hadiyad dhammaystiran oo uu ku farxo bisha Ramadaan. Barnaamijkan ayaa socon doona intaay socoto bisha Ramadaan ee barakaysan. Haddaba waxaa iska kaashaday shirkadda korontada ee Tag iyo warbaahinta KF Media TV. Walaal, soo dhowow adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaa waan dhaway, magacayga waa Ikraan Siciid.
Waayahay, galaaskee baa tahay walaal?
Anigu 4 baan. Haa.
Waayahay, maxaad ka filaysaa maanta KF Media TV iyo weydiimaha?
Inaan ku guulaysto insha Allah.
Waayahay, aniguna waan kusoo dhaweynaynaa. Su-aashu walaal waxay u dhigan tahay sida tan: waxaad sheegtaa magac ay wadaagaan dumarka, ragga, fardaha iyo lo'da. Aan kugu celiyo: sheeg magac ay wadaagaan dumarka, ragga, fardaha iyo lo'du.
Magac ay wadaagaan. Sunkeera fikiraya.
Aad baad mahadsan tahay, isku dayga aad samaysay aad baad ugu mahadsantahay. Walaal, soo dhowow adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaa, magacaygu waa Shukri Aadan Xasan.
Shukri, maanta maxaad filaysaa?
Insha Allah guul.
Waayahay, waxaad sheegtaa xeebta Somaliland inta ay dhan tahay.
Waxay dhan tahay 850 kilomitir square.
Aad baad mahadsan tahay, su-aashaasi waad garatay. Shukri waxay ku guulaysatay weydiinta annagoo kusoo booqannay dugsiga sare ee Alhuda. Bal dareenkaaga ka war maanta.
Insha Allah waxaan ku faraxsanahay inaan ku guuleysto weydiinta maanta bisha Ramadaan.
Waa sax, Shukri waxay ku guulaysatay weydiimaha kala duwan ay iska kaashanayaan warbaahinta KF Media TV iyo sidoo kale shirkadda korontada ee Tag. Shukrina waxay noqotay guulaystihii ugu horreeyey ee ku guulaysta maanta. Aad baa mahadsantay walaal. Walaal, soo dhowow.
Waan dhowey walaal.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Xanaan Sulub baa la yidhaahdaa.
Xanaan, fasalkee baa tahay?
4. Inaan guuleysto.
Waayahay, waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee Midowga Sofiyeeti.
George. George.
Sheeg madaxweynihii ugu dambeeyey ee Midowga Sofiyeeti.
George.
Isku daygaasi maad garanin. Soo dhow walaal.
Wandhawe walaa.
Magacaaga adoo kugu bilaabaya.
Saacade Maxamed Axmed. Afraad.
Sacday, weydiinteena maanta waxay u dhigan tahay, waxaad sheegtaa taariikhdii uu geeriyooday madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland.
Madaxweynihii ugu horreeyay taariikhda geeriyooday.
Waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Tuur, xilligii uu geeriyooday taariikhdeeda.
1954 malaha. Ma taariikhdii u dhintay?
Waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, Cabdiraxmaan Tuur, xilligii uu dhintay taariikhdeeda.
2011-kii malaha. 2011-kii.
Walaal, maad garan, isku daygaaga sanaadaad ugu mahadsan tahay. Walaal, soo dhowow adigoo magacaagana ku bilaabay.
Wandhay walaa, magacayguna waa Hodan Cabdikaari. Waxaan 4A. Wax wanaagsan.
Waxaad sheegtaa madaxweynihii 45aad ee ku guuleystaa madaxtinimada dalka Maraykanka.
Weligiiba ma
Waxaad sheegtaa madaxweynihii 45aad ee ku guuleystaa talada dalka Maraykanka.
Ma garanay.
Aad baad ugu mahadsantahay isku dayga aad samaysay. Walaal, soo dhowow adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaa, Amulkheer baa la dhahaa, Amulkheer Saleeman. 4. Inaan ku guuleysto su-aasha insha Allah.
Soo dhaweynaynaa. Walaal, waxaad sheegaysaa magac ay wadaagaan ragga, dumarka, fardaha iyo lo'da.
Magacay wadaagaan.
Ku celiyo su-aasha. Waxaad sheegaysaa magac ay wadaagaan ragga, dumarka, fardaha iyo lo'da.
Noolo. Magacay wadaagaan. Dee inay noolo yihiin, noolo. Dumarka iyo ragga, fardaha iyo geela, intaasoo haa. Waa noolo unbaan odhan lahaa.
Mahadsan tahay, isku dayga aad samaysay maad garan. Walaal, soo dhowow adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillaah, walaa waan dhowahay, magacaygu waa Farxadan Cabdilaahi. Waxaan filaya guulin walaa.
Waayahay, waxaad sheegaysaa magac rag ah oo marka xagga dambe laga soo bilaabo noqonayo dumar.
Magac rag ah. Magac.
Sheeg magac rag ah balse marka xagga dambe laga akhriyo isu beddelaya magac dumar.
Nuur.
Ku celi su-aasha. Sheeg magac rag oo marka xagga dambe laga akhriyo isku beddelaya magac dumar.
Dee waa Nuur. Mar magaca waa Nuur dee, marka xagga dambe Ruur maan noqonin.
Su-aashaasi way garatay, sax ka kora. Fara waxay noqotay qofkii labaad ee ku guuleysta weydiimahan maanta iskuulkooda ugu soo booqanay ee Alhuda Secondary School. Weydiimahan ayaa oo ahayd hel hal su-aal ka jawaab oo hal hadiyad ku guuleyso ayay ku guuleysatay, oo iska kaashanayeen warbaahinta KF Media TV iyo shirkadda korontada ee Tag. Aad baad ugu mahadsan tahay.
Ku guulaysadaad ku guulaysatay.
Waad mahadsantihiin walaal, aad baan idin salaamay.
Walaal, soo dhowow, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Waan dhowahay, magacaygu waa Najmo Yuusuf Ibraahim. 4. Waxaan filayaa inaan hadiyadda ku guuleysto, su-aashaanan ka jawaabo insha Allah.
Waayahay, su-aashu sidan bay u dhigan tahay, dhegtana noo raarici. Su-aashu waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa madaxweynihii ugu dambeeyey ee Midowga Sofiyeeti.
Madaxweynihii ugu dambeeyey ee Midowga Sofiyeeti, Georgian.
Madaxweynihii ugu dambeeyey ee Midowga Sofiyeeti.
Madaxweynihii ugu dambeeyey ee Midowga Sofiyeeti ma xasuusto.
Aad baad mahadsan tahay isku dayga aad samaysay. Walaal, soo dhowow, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Hodan Yuusuf Cabdilaahi. Waxaan filaya inaan ku guuleysan doono insha Allah.
Waayahay, waxaad sheegaysaa caasimadda waddanka Burkina Faso.
Caasimadda waddanka Ha.
Sheeg caasimadda waddanka Burkina Faso.
Caasimadda waddanka Burkina Faso, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo. Su-aasha ma garanayo, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo.
Aad baad u mahadsan tahay isku dayga aad samaysay. Soo dhowow walaal.
Waa dhowahay walaalo. Magacaygu waa Huday Ibraahim Xariir. Inaa guulaysta insha Allah.
Waayahay, waxaad sheegtaa magac ay wadaagaan ragga, dumarka, fardaha iyo lo'du.
Magacay wadaagaan makhluuqaat illah.
Ku celi su-aasha. Waxay ku odhanaysaa su-aashu: sheeg magac ay wadaagaan ragga, dumarka, fardaha iyo lo'du.
Fardaha iyo lo'da iyo ragga iyo dumarka. Ma garanayo.
Tahay isku dayga aad samaysay. Soo xidha. Walaal, soo dhowow, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhow walaal, magacaygu waa Salim Maxamuud. Waxaan ka mid ahay fasalada afraad.
Waayahay, weydiintan waxay ku odhanaysaa, dhagaha aad u raarici, isdeji. Weydiintu waxay ku odhanaysaa: xilli ma ayuu geeriyooday madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Tuur?
1993-kii waan filaya. 1993-kii.
Xilli ma ayuu geeriyooday madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Tuur?
2010-kii. May. 2002-dii un malaya.
Su-aashaan ku celiyo: xilli ma ayuu dhintay madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland, Cabdiraxmaan Tuur?
2002-dii. 2002-dii.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa weydiimihii kala duwanaa ee ku saabsanaa dhaqanka maadiga iyo sidoo kale dhaqanka. Maanta waxaa idinka imanayey iskuulka Alhuda Secondary School oo ku yaala magaalada Hargeysa.